إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم.
Sariyuu nebigu diray, markaasay ninkaas soo qabteen. Markaasaa ninkii nebiga loo keenay. Maad garanaysaa ninkan? Maya, ma garanayno. Waa Thamaamata binu Athaal, waa malik alyamaama. Halkaa iigu xidha buuri, maskiidka dhexdeeda igu dhex xidha. Masaajidkii waa jeel. Markaasaa halkiibaa lagu dhex xidhay. Markaabuu nebigu reerihiisii u tegey, cuntuu uga soo qaaday, hashii irmaanida nebiga noo maalaya caanaheegiina uga soo qaaday. Markaasuu nebigu halkii ugu keenay, uhi hoo acab, waa nin xidhxidhan. Markuu cuntadii siiyey oo caanihiina kabisiiyey buu ku yidhi: "Yaa Thamaama, iska soo islaam." Markaasuu yidhi: "Ma islaamaya," buu yidhi. "In taqtul taqtul daa damin, wain tuncim tuncim calaa shaakirin, wain turiidu almaala fasal maa shi'ta," buu ka yidhi. Yaa Muxamed, haddaad aniga i dishid, buu ka yidhi, nin dhiiggiisa dhulka u dhacaya ma ihi buu, tol baa iga dambeeya buu. Haddaad igaladaysatidna maanta xadhigga iga sii daysidna, nin abaal celiyaan ahay buu yidhi, anugu waan abaal gudi. Haddaad maal iyo adduunyo doonaysana, sheego waxaad doonta, waan ku siinaya, laakiin xadhigga iga sii da'a. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "May, may, kuma sii daynayna," buu ka yidhi. Habeenkiibuu halkii ku baryey. Cashadiibuu nebigu haddana u keenay. Hashii nebigu caanaha uu ka maalayey, isaga looga maalayey, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayuu u keenay caanihiisi. Markaasuu ku celiyey haddana, uu iska islaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nin gaala oo mushrika caanihiisii intuu keenay siinaya, xeraadku ku cashaynayana intuu soo qaaday buu hordhigayaa. Markaasuu weliba u khidmaynaya, u adeegayaa, uu leeyahay: "Soo islaam." Muxuu nebigu ninkaa la maagan yahay? Inuu naar ka badbaado. Mansab ka dooni maayo, lacag ka dooni maayo, shuhrad ka dooni maayo. Waxa keliya ninka nebigu uu ka doonaya waxa weeyaan inuu soo islaamo. Markaasuu ku celiyay haddana: "Yaa Muxamed, haddaad i dishid, dhiiggaygu dhulka u dhici maayo, waa layga dambeeyaa," buuri. "Haddaad i galladaysatidna maanta ood isii daysid ood xadhigga iga sii daysidna, nin abaal celiyaan ahay," buuhi. "Anigu ma ciyaar nin kaftamaya ma ihi," buuhi. "Abaalkaaga waan gudi. Haddaad adduunyo doonaysana, xoola waxaad doonaysa i weydiiso, madax furasho oo waan ku siinaya, xadhigga iga sii daa." Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "May." Markaasuu: "Dee waa hagaag, aniguna ma islaamaya," buuhi. Haddana maalintii saddexaad sidii si le buu nebigu ninkii ugu khidmeeyey. Xeraadkiibuu u keenay, caanihiibuu u keenay. Markaasuu yidhi: "Yaa Thamaama, iska soo islaam." Sidii unbuu isaguna ku jawaabay. Markaabuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi: "Dilkiisu waxba inoo tari maayo, xadhigga ka sii daaya, haska socday," buu sii daayey. Markii la sii daayey, magaaladii Madiinuu ka baxay, beerihii beer ka mida buu galay, ceel ay lahayd buu biyo ka soo dhaansaday, uu ku soo qubaystay oo uu soo maydhay. Masaajidkii nebigeenna uu ku soo noqday isaga oo leh: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu." Ku salliya rasuulkeenna sala Allah alay wasalam. Markaa buuri: "Yaa Rasuula Allah, diintaadan diimaha ugu necbaa, laakiin maanta laga bilaabaa diintaadan diimaha ugu jecelahay. Dalkaagaan adduunyada ugu necbaa, magaaladaa Madiine ayaan magaalooyinka ugu jecelahay. Wejigaagaan wejiyada ugu necbaa, maanta laga bilaabaana dadka Ilaahay abuuray adaan kuugu jecelahay," buu ka yidhi. Maxaa bedelay ninkaas? Saddexdii maalmood ee masaajidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku dhex xidhnaa. Masaajidku waa meeshee? Waa meesha raxmadda Ilaahay ku soo degayso, waa meesha malaa'igtu ay imanayso, waa meesha muslimiintu Ilaahay ku xasuustaan, waa meesha qofkii soo galaba loo dembi dhaafo weeyaan, waa meesha nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu u doortay inuu ummaddiisa uu ku tarbiyo.